Waxaan ku sugannahay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Halkan waxaa ka qabsoomay kulan ballaaran oo u dhexeeya guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kalabaydh. Waxaa la isweydaarsaday afkaar kala duwan oo ay guddidu u soo bandhigeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kalabaydh ee ka soo qayb galay kulankan.
Magaalada Kalabaydh akhyaarteeda oo si fiican u soo ajiibay waftiga codsigoodii ahaa in halka la isugu yimaado si arrimo muhiimah la isula socodsiiyo ama shaqo muhiimah oo inaga dhexaysa loo qabto. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo dadweynaha magaalada Kalabaydh, akhyaarta kala duwan, rag iyo dumarba halka isugu yimid. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay.
Annagu sidaa wadaadkuba sheegay, waxaanu nahay guddida diyaarinta dastuurka. Halkan waxaanu idinku nimid, horta marka hore waxaanu wadnaa wax aad leedihiin. Dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadu meeshay joogtaba, miyi iyo magaalo, meel kastaba ha joogtay, maadaama heshiis bulsho yahay, in qof waliba fakerkiisa iyo taladiisa iyo su-aash wixii uu ka qababa uu ku darsado, waa waxa uu maaragtay dastuur loo yidhi. Kaasaanu idiin sidnaa, taladiina iyo tusaalihiina inaad maaragtay ku darsataan baanu maaragtay idinku nimid. Insha Allah, haddii Alla idmo, waqtigoo gaaban su-aalaha annagaa idiin sharixi doona haddii Alla idmo. Markaad akhridaan, wixii aad fahmi weydaan, wixii aad fahantaanna, dee qof waliba meeshuu is yidhaahdo halkana adiga maaragtay ra'yigaagu ku quman yahay buu tig saarayaa. Qodobka ugu dambeeya waa feker inaad ku darsataan wixii idinka guuxaya, maadaama la yidhi waa heshiis bulsho. Reer Kalabaydh fakarkiinu waa u furan yahay. Intiina waxaa laga yaabaa maanta dambe shirka lagu ansixinayo inaad qodobadii aad halkan ka jeediseen ee aad tidhaahdeen inaad halkaa ku aragtaan. Marka waxaynu leenahay baynu haddii Alla idmo samaysanaynaa oo diyaar u nahay, wixii aynu usoo marnayna aynu ognahay. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Marka waxyaalihii hore ee meelaha ka jir jiray waxaan rabnaa inaynu waxaynu kaga maaranno oo diin iyo dhaqan iyo maxaanku idhahdaa araahdeeniba ka muuqato inaynu samaysano, insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya.
Waxaan dastuurka haddaan usoo noqdo, dastuurka waxaan ku qaadanay sidaa sharcigaa ee naloo sheegay. Dastuurku maadaama aan nahay dad muslina oo islaama, dastuur baynu leenahay. Dastuurkeennu waa islaam. Dastuurkaas ayaanu waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo guddida dastuurka qoraysa labadaba in ay kaa ka dhigaan oo waafajiyaan shareecada islaamka, meelna aanu u dhaafin. Kaasaanu ku qanacsannahay, ummadoo dhanna kaasaa deeqa, horumar iyo wanaagna kaasaa lagu gaari karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa degmadii Kalabaydh oo aanu maanta ku soo dhoweynay guddidii dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay. Waa maamulkayagii oo annagu lahayn iyo maanta dastuurkayagii annagu aanu leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad, maasha Allah.
Annagu waan soo dhoweynaynaa dastuurka. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanba leh. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si dawlad iyo maamul aanu leenahay aanu u haysanno oo aanu mataqaanaa ugu xisaabtamanno. Sidaa la'alligeed baan u soo dhoweynaynaa. Madaxa iyo cagaha iyo majaha waa isugu geynaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaadaha iyo dhibaatada iyo abaarta iyo mid kastaba naga jebiyo.
Waa soo dhoweynaynaa. Intaa kadib aaraadii dastuurka iyo qoraalladii waanu gudbinnay. Awalan, qofka loo dhiibayo xilka Khaatumo waa in ammaano lagu doortaa, ilaa madaxweyne iyo ilaa iyo biyotoni. Qof ammaano leh waa inuu noqdaa oo ummadda ammaanada loo dhiibay u gudaya. Marka labaad, dastuurka waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur waafaqsan shareecada islaamka, maadaama culimmadii ay hawsha u xilsaarnayd oo dictoorkii iyo Sheekh Axmed iyo ku jiraan, inuu noqdo dastuur sharciga islaamka waafaqsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.